Mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Haddii aadanahaasaan ka mid ah, mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen, abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaad luhu. Mas-uuliyaddaasi Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jecel taariikhda dhabta ah, kusoo dhowaada barnaamijka maanta, barnaamijka aan ku ifineyno noloshii iyo halgankii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markii Soomaaliya ay la daala dhacaysay burburka qabiil iyo dagaal sokeeye, markii dadku ka quusteen dowladnimo iyo rajo, waxaa iftiin u noqday siyaasadda dalka nin aqoon-yahan ah oo degan, lehna aragti siyaasad. Waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii rajo cusub usoo iftiimiyey ummadiisa, isagoo aan ku imaan xoog, balse ku yimid heshiis iyo wadahadal. Taariikhdu waa mid ku baaxda halgan, aqoon iyo himilo ah in Soomaaliya dib u hanaqaado. Ma ahan kaliya madaxweyne, waa astaan midnimo, dulqaad iyo dib u dhisid qaran. Haddii aad doonayso inaad barato geesiga qaranka, bal u fiirso taariikhdiisa. Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1941-dii. Waxa uu bartay Qur-aanka asagoo aad u da'yar. Waxbarashadiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaasim wuxuu kusoo biiray siyaasadda asigoo da'yar, waxa uuna noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo marta taariikhda Soomaaliyeed. Cabdiqaasim waxa uu wax kasoo qabtay dowladii hore ee Soomaaliya xilal kala duwan oo u badan yahay wasiiro, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii ay burburtay dowladii Soomaaliya wuxuu u aaday dalka dibadiisa, intiisana badan ma uusan imaan jirin dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu isku soo sharaxay jagada madaxtinimada Soomaaliya sanadkii 2000 shir lagu qabanayay dalka Jabuuti ee magaalada Carta, taas oo ugu dambeyntii lagu soo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya taariikhda markay ahayd 27-dii Agoosto sanadka 2000 ilaa 14-tii Oktoobar sanadka 2004-tii. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1941-dii. Wuxuu waxbarashadiisa ku dhammaystiray magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu waxbarasho u aaday dalka Midowga Suufiyiinta sanadkii 1964-tii, asagoo ku bartay sayniska dabiiciga. Shahaadada heerka labaad waxa uu ku bartay maadada biology Jaamacadda Maamulka Moscow, Moscow State University. Kadibna dib ugu soo laabtay dalka, wuxuuna xilal ugu horeeyay oo loo magacaabay sanadka markuu ahaa 1973-dii, isagoo markaas noqday wasiirka warshadaha, isla markaana wasaarada farabadan xilal kasoo qabtay. Intii dowladii militariga ka mid ahayd waxuu ka mid ahaa, isagoo noqday wasiirka warfaafinta, marna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu xilkiisa ku bilaabay jawi adag, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto xaalad dagaal iyo kala qaybsanaan. Dowladiisu waxay fadhigeeda ahayd Jabuuti, maadaama Muqdisho ay markaasi gacanta ugu jirtay jabhado iyo maleeshiyaad kala duwan. Wuxuu muddo badan ku noolaa dibadda, gaar ahaan Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ugu aqoonta iyo khibradaha badan dhinaca maamulka iyo dowladnimada. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa nin dad badan u arkeen madaxweyne nabadeed, maadaama uu kusoo baxay heshiis iyo shir nabadeed.
Wuxuu door weyn ku lahaa dib u dhiska hay'adda dawliga ah kadib burburkii Soomaaliya. Qaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa aqoon-yahan, siyaasi iyo madaxweyne door muhiim ah kusoo qaatay dowladnimadii Soomaaliya. Inkastoo ay dowladiisa ay la kulantay caqabado badan, haddana wuxuu ahaa mid horseed dib u bilaabaya hanaanka dowladnimada ee dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweyne lagu xasuusto isku daygii nabadeed iyo dowladnimada ee xilligii Soomaaliya mugdiga ku jirtay. Inkastoo caqabado badan jiray, haddana dadaalkiisa iyo dulqaadkiisa waxaa saldhig u noqday dowladnimada maanta ay Soomaaliya ku taagan tahay. Taariikhda marnaba ma iloobi doonto kaalintiisa. Wuxuu tusaale u yahay sida aqoonta, dulqaadka iyo wadaninimada wadaniyadu ay noqon karto hanuun iyo iftiin markay dalka mugdi ku jiro. Waxaan rajeynayaa in jiilka cusub ay ka baran doonaan dhiirigelin, wadaninimo iyo adeega shacabka Soomaaliyeed. Mahadsanidin dhammaantiina inta nala socoto. Ha moogaanin qeybaha dambe ee barnaamijka taariikhda ah. Iyo ha iloobin inaad like, share iyo subscribe saarto si aad ula socoto taariikhda kale qiimaha leh